Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, salut, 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 salut.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa barteeni, waa Lakaha Media Bro. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waa barnaamijkeenii ahey. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaal kale inaynu dib isugu soo laabanno ay qadarkiisa ku ahaatee ayaa mahad iska leh, mid aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay asxaabtayadii horey noola joogtay dhammaantiin walaalahayaa tihiin, waa idin jecel lahayay. Asxaabta cusub oo aanu aragno oo nagu soo biiraysana soo dhadhowaada, idinkuna walaalahayaa tihiin. Daawadaha cusubna waxaan leenahay iska saar dee, ya iska saar ka guduudan sidii baariin dhagsiya meesha gududka wakaa. Intaa haddaan uga gudbo muuqaal cajiib ah, maasha Allah. Alla gabdhaha Soomaaliyeed qurux badan ah oo saan ku qurux badanaa, tollaay tollaay dhashay. Bal ila eegayaana idinka hor dhicina kolba gabdhaha Soomaaliyeed, idinkuna waa ila xaqiijin doontaan inay noocan ku qurux badan yihiin. Dahabsana, alla dahabsana gabdhaha yagu oo dahabsana. Bal ila eega, ila eega, waxba yaan hadalka idinku badine.
Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello.
Waryaa, war anigu si kalaan u bartaye, ilaa gabar ka qurux badniba Soomaali kama dhalan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay horta quruxda ha u siyaadiyo. Runtii aad bay ugu qurux badan tahay xijaabka, waa nuuraysaa, caadi maahan.
Hello.
Baarniyeysay maqlin macnaha, laakiin xaqiiqdan ka hadlayaa, macnaha caadi maahan, maasha Allah.
Salut, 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 salut. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi Khadro waa igu qoslisiisay, Khadro Jaamac Cumar waa igu qoslisiisay, maasha Allah. Waxaan rabaa muuqaalkeedan inaan reaction ka sameeyo. Horta muuqaalkan 30-kii Agosto buu ahaa. Macnaha mar hore uu ahaa, ma dhoweyn. Muuqaalkanna wuxuu ahaa muuqaal ay xaqiiqdii qurux badan tahay, laakiin ruwaayad bay sameynaysay. Waxaan rabaa inaan dadka u faahfaahiyo. Ruwaayad bay sameynaysay. Ruwaayadda ay sameynaysay waxay ahayd, waxaan dareemayaa inay gabdho reer Burco ah oo ay garanayso oo heblaayo iyo heblaayo iyo leedahay inay dacaayadaynaysay. Ma oranayo dee gabdhahaas waxay sheegaysay waa gabdho ay isla joogi jireen iyo kolba dee aniguba dhallinyaradaydii, asxaabtaydii maanta social media markaan soo fadhiisto, wax sanna waa ka sheegi karaa, wax xunna waa ka sheegi karaa, oo waxaa laga yaabaa wax xun aysan ahayn inaan soo gudbiyo oo u taana taaneeyo dee haddii aan rabo inaan xumeeyo. Anigu laakiin asxaabtaydii xaqiiqdii waa dacaayadeeyaa ama halhays bayba ii tahayba inaan asxaabta saaxiibada aan ahayn oo muddo badan aanu maaragtay farxad iyo naxdin iyo wax walba, waxbarasho iyo meel walba aan wax kusoo wada qaadanay, inaan halhays ka dhigto oo dacaayad ay iga tahay, anoo weliba dee qaab farxadeed ula jeeda. Marka iyadu dacaayad bay ka wadaa dabcan, sidaan dareemayo dad bay xifaalaynaysaa ama waa ruwaayad, waxan waa waxay matelayso. Marka halka koowaad aan rabo, qodobka koowaad aan ka hadlaa waxa weeye Khadra sidanay ku qurux badan tahay. Inay ku qurux badan tahayna idinka laftigiina ayaa caddayn doona. Bal wax yar aynu marka horay u dhaqaajino oo daawano.
Baakir sigaara iigu dar iyo xabad seven aba. Baakir sigaara iyo xabad seven aba iigu dar. Madaxay kacsano maanta, saasaan u boodaya, saasaan u boodayaay. Baakir sigaar iyo xabad seven aba iigu dar. Ah, pencil, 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 pencil. May, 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 pencilka iigu dar, pencil.
Macnaha Waxay iska dhigaysaa gabar qaad cunto oo qarsata dee, oo marka qaab noocaasa bay iska dhigaysaayo dad bay dacaayadaynaysaa. Waa waxa aan u leeyahay ruwaayad weeye waxani ay samaynaysay. Maxaase ka dambayn doona? Aynu fiirino waxyaabihii ay ka hadlaysay oo dhan. Waynu isdhaafinaynaa macnaha, laakiin waxyaabihii ay ka hadashay oo dhan way ka hadashay. Qaadkii bay soo qaadatay, meeshii bay timi, marfishkii bay timi oo gurigii bay timi ay heblaaye kula ballantay oo wax ku qarsanaysay. Kadib nidaam noocaasay waday. Marka ogaada oo hadda maaha, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay hadda kusoo noqoto xijaabkan, laakiin bal aynu daawano.
Ay waaba hay naabalkee, maxay tiri? Naabal soo dhaweey, maxay tiri? Naa maxay ku hadashay? Hay, bal iishi, bal iishi, naa bal iishi, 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 naa bal iishi, iishi, naa maxay tiri? Maxay tiri?
Gabar qaylaysa bay tilmaamaysaa macnaha.
Naa maxay alla caawiya qaad ii keena, waa filin caadi aan idiin dhigi lahaa. Naa maxay tiri? Maxay tiri? Naa bal iishi, iishi, waxay tiri bal dhegay.
Eg, way caddaynaysaa. Alla yaa qaadka ii keena bay tiri, filin caadiya baan idin sheedi lahaa, macnaha baan idin jili lahaa si caadiya. Marka waxaanay samaynaysaa waa jillin. Xijaab bay sidataa, way ku qurux badan tahay wakaa, laakiin hadda inay ruwaayad jilaysay hadday caddaanaysaa, way dhar dhiganaysaa idinkoo ujeeda.
Qadray, calooshu kaa soo dhacday. Qadray, qadray, ragmo ma waxaanay naagti samaysa? Naa ila waynu ba'nay, naa ilay waynu ba'na, waa rogmani rogmada.
Maxay samayn doontaa?
Cindiga ku hayee.
Maxay samayn doontaa?
Cibaadaysaan cindiga ku hayee. Naa soo fadhiiso, soo fadhiiso, naag xujaaban.
Waxay noo soo laabatay iyadoo khatrada hadda ah. Marka horta gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo qiimaha leh oo hanaanka leh oo haybadda leh oo xasaanada gaarka ah leh, waxaan leeyahay waxay ku qurux badan yihiin asturaadda iyo marka ay xijaabtaan. Caddayn waxaa inoogu filan Khadro, macnaha filim bay jilaysay, iyadoo filim jilaysa muddo daqiiqado koobana, 30 daqiiqo dhexdood bay waxay jishay iyada oo xijaaban oo aada u qurux badan, oo xijaab sidata qurux badan, si qurux badanna maaragtay u gashan. Isla 30kii daqiiqo gudahoodna waa soo dhar dhigatay. 30kii daqiiqo gudahoodna shaydaankii baa ka dhex saaray, baf, waa iska qaaday. Ulajeedkaygu marka iyo hadafka aan uga hadlaya barnaamijkan waxa weeye, waa mawduucaygu waa kow, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan inay ku qurux badan yihiin xijaabka. Waa qodobka koowaad oo muhiimka ah. Kan labaad, waxaan rabaa in xijaabkan inuu mar hore ahaa dadku inay arkaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa walaasheen inay xijaabkeeda kusoo laabato oo ay si caadiya baraha bulshada usoo gasho. Meeshaan waa badweyn social mediahu, qof walbana nooc gaaru ugu jiraa, qof besi buu ugu jiraa, qof wax buu maaragtay ka hayaa, shaqaa laga hayaa, nin walbana si gooniya buu uga hayaa. Marka in aan lagu kadsoominna dadka waa farayaa runtii, inaan dadka inaan lagu kadsoomin. Gabdhaha marka waxaan farayaa walaalahay ah oo social mediaha ku xiran, oo hadda TikTok baha la yidhaahda baa nawaalay, oo gabar waliba meeshay qurux badan tahay bay soo dhigaysaa. Tii labada bocoolood u quruxda badnayd, labadii bocoolood bay saa inta kaamarada ku aadiso, wax kaleba ku aadin mayso, labadii bocoolood bay inta kale wejiga waa kaa qaranaysaa, jag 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 jag, markaasay midba saa geeskaaga dhaqaajinaysaa labadii bocoolood. Waray balaayaan aragnay. Mid labada jirgaanoo dambe bay dhug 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 kaaga soo siinaysaa kaamarada, meel kaleba kusoo aadin mayso. Tii inta kale ka ahayd xaalku waa xun yahay, xaaliska xumaa oo intaa wejiga subaga ka ahayd, caawiya berri hadba hees bay kusoo qaadanaysaa, waa qalanja yaablo, Xasan aan Samatar qaadayo bay saaraysaa. Markaas afkay ii dhaqdhaqaajinaysaa intaa inta soo saarto, ilaa intaasay waxay ka tahay qalanjo, qalancay ka tahay moogta. Markaasay waxay saarsanaysaa Xasan aan Samatar, waa qalanja yaablo, quruxiyo hilaaba u dhameey qaaye, ilayn way qarsoonayd. Markaas iyaduna saa leedahay, alla igama qaadan oo igama qaadan qalbi nuurayda, Iida qalbi nuurayda. Heestii baa ila tagtay, laakiin ta kaleetana bacoolahay soo taagaysaa. Helelelelele, war ilayn hoog baan aragnay. TikTokow Maraykan maalinkii dhaweydu yiri waa xirayaa, been luuba ku ahaa baan isiri, sababtoo ah gabdhihii Soomaaliyeed gabdho xishooda oo hanaan iyo haybad leh oo sharfoon, haddaba waa xishoodaane bay ahaayeen. Qaybta TikToka gabadhu hadday tagto, horta maxaa xayada ka qaada? Gabdhaha YouTube-ka jooga iyo gabdhaha Facebooka jooga iyo gabdhaha TikToka jooga waa farqi weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha YouTube-ka jooga dee anigu ka hadli maayo, ama inan filkeed ugu fiican oo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad layska fanshabaad noqoni. Kama hadlaya anigu ama faraha laga qaad, hal hal faraha laga qaadihi waa jirtaa, laakiin inta badan majority-ga YouTube-ka gabdhaha joogaa waa gabdha wada sharfoon, edab iyo akhlaaq iyo si hanaan leh kusoo gala. Aad iyo aadna walaalahay aan ugu mahad celinayo. Facebookana dee hal hal iyaduna faraha laga qaadihi waa ku jirtaa, laakiin TikTokow sideedaba Soomaalidu qalad bay ka fahantay TikTok. TikTok beryihii hore wuxuu ahaan jiray waxyaabo yaryar oo muuqaal yar oo dhag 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 ah oo qosol ah wax lagu soo sameeyo, laakiin hadda sheekadii gabdhihii waxay u bedeleen hees iska soo duub, bocoolaha soo dhig, hees iska soo duub, jirigaamada dambe soo dhig, hees iska soo duub, wejiga iyo naqnaqa. Mid walba tii dhex dhuuban leh dhexda keliyay soo dhigaysaa, tii qoor dheer oo isla allele qeyrtaadu waa qurux. Mid walba gabar kasta meeshay ku tuhumayso qurux yar isaga tuhumayso. Waa kana TikTok shaqo kale mala miyaa? Asxaabta TikTok raalliga ahaada, reer TikTok waana waasheen, waxaad noqoteen gabdhihiibaa waxay noqdeen wax qasac bulaad miyaan dhahaa, ma garanaya dee wax aan ku tilmaami karo. Marka inta badan saasay soo dhigaan, dad badanoo caadi isaga soo galaho ama heesaha ku soo qaateen ama noocay doonan ha u soo galeen ama riwaayado goosgoosa ha sameeyeen, laakiin si caadiya u soo gala oo iyagoo aan bacoolana meesha keenin, jirigaamo dambena keenin. Naga daaya dee, waa jiraan kuwaasina waa jiraan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin TikTokgu wuxuu la mid yahay social media intiisa kale ah. Fadlan ciyaarta ka daaya dee, ka daaya, ka daaya oo bahalka caadi ka dhiga. Xaaladda TikTok dejiya, dejiya, dejiya. Gabdho waana waasheen, waana waasheen. Waxaba iiga daran wiilashii, xataa wiilashii TikTok, wiilashii xataa kuwa balaayo soo taagtaagaya oo xataa huruudo ismarinaya. Laa ilaaha ila Allah. War asxaabay, waxba yaanan intaa ka badan yaanan idinku sii tufin. Waa walaalkiin, waxaan idin leeyahay waxaan ka wadaa toosin iyo kaftan iyo qosol. Sidaa daraaddeed waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulante.